Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa shaaca ka qaaday in la adkeynayo xeerarka safarka, xilli Mareykanku uu xaqiijiyay in ay jiraan tiro kiisaska ku saabsan cudurka Omicron oo lagu arkay gudaha dalkaasi. Laga bilaabo toddobaadka soo socda, dadka safarka ah ee caalamiga ah ee tegaya Mareykanka, oo ay ku jiraan dadka Mareykanka ah, waa in ay maraan baaritaan 24 saaca ka hor inta aysan u dhoofin, iyadoo aan loo eegayn heerka tallaalka. Shuruudaha qaadashada maaskarada ee loogu talagalay diyaaradaha, tareenada iyo basaska ayaa la kordhin doonaa ilaa iyo bisha Maarso ee soo socota. 10 kiis oo ka mid ah xanuunka nooca Omicron ayaa laga helay dalka Mareykanka, gaar ahaan gobollada California, Colorado, Minnesota, New York iyo Hawaii. Dhinaca kale, saraakiisha Ururka Caafimaadka Adduunka WHO ayaa ku baaqay in dalalka caalamka, gaar ahaan wadamada Asian Pacific, ay kor u qaadaan awoodda daryeelka caafimaadka isla markaana ay si buuxda u tallaalaan dadkooda. Cawil Yuusuf Ciise, wararka telefishinka Sahal Cable.